Haddaba 789 milimitir waxa inta lagu daro calaamadda lagu darta ka shaqeyso oo meesha bannaan lagu qoro oo milimitirka ah ay la mid noqonayso 1 mitir waa maxay? Si aan u helno waa inaan dusha ka naqaanaa halka mitir inuu la mid yahay 1000 milimitir. Shaxdeena inoo soo saar kunkii halkaan inoogu qor 1000 milimitir, kadibna 789 ku hoos qor iyo oo milimitir ah, milimitirka milimitir ku hoos qor, sagaalkaas, sideedii iyo toddobadii waa sida caadiga, kowleydii kowleyda lagu hoos qoray, tobanleydan tobanleyda, boqolleydana boqoleyda, dee kunleyn ah midda hoose kunley ma wadato, ma gaarin 1000. Kadibna hoosta ka xariiq, calaamadii ka jarta u samee. Waxaa dhahdaa milimitir iyo milimitir maadaama ay yihiin mid ka mida qoro oo 1 milimitir ah. Halkaasi waa 10 laga jaray 9 waxay la mid tahay 1. Halkaasna waa 9 laga jaray 8 waxay la mid tahay 1. Halkaasina waa 9 laga jaray 7na waxay la mid tahay 2. Haddaba 211 milimitir ayay noqotay, 211 milimitir ayay noqotay jawaabtu, waxaana lagu qorayaa meesha bannaan 211 milimitir. 789 milimitir oo lagu daray 211 milimitir waxay la mid tahay 1 mitir. Halka mitirna wuxuu u dhigmaa 1000 milimitir.